Sagaal dareewal oo makaanimada baranaya iyo lix injineer baanu ahayn. Lixda injineer waxaa ka mid ahaa Lixle, waxaa ka mid ahaa Cabdi Raagi, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Abakar, waxaa ka mid ah oo reer Laascanood ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac Boodhe. Kuwaas injineeradii bay ahaayeen, iyagu 6 sanay ahaayeen. Academy la yidhaho Military Academy Moscow, Bronyatangaba Academy, taasaan galay. Waa jaamacadda gaadiidka gaashaaman. Dagaalkii xabashidana anigoo Mooska joogu u dhacay ee 64-kii, kii 77-kii, 77-kiina Raasiyaan waxaan ku maqnaa Sacuudi Arabia. Inqilaabkaa waan joogay, Xasankeed bilaabay. Maalintii markay inqilaabkaa ay qabanqaabinayeen, geedee baanu u baxnay. Xasankeed baa yidhi xagga dambe soo fuul oo aartigan inoo qabo raadiyaha. Gaarigii buu wado, af Ingiriisi bay ku hadlayaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xasankeyd. Prize winner, ninkii ugu hadeedda ugu wanaagsan qaatay baan ahaa. 100 shilin lamaba arki jirin, wax 100 shilin leedho, 300 oo shilin iyo saacad Rolex oo dhowr iyo afartan kuna ayaan qaatay. Akhlaaqda iyo nidaamkayga oo dhan waa innagaa samaynayeen. Guryaha Ruushka deganaan jiray, haddii beenka leeyahay warshadda kabidda Darar Weyne, airportka Berbera, haamaha Berbera. Bismillah. Waxaan anigu magaalada soo galay anigoo yar oo 12 jira, 50-nadii bay ahayd waqtigaas. Dabeedna reer Ingiriisa ayaa weelka u xali jiray, ayaa weelka u xali jiray. Naagtii Ingiriis waxay tidhi, carruur ma lihine, waxaan doonaynaa inaannu kaxaysanno. Walaalkay bay u tagtay oo ayay u yeedha. Waa kaxaynayaa ninkan, waxbaan barayaa, anaa kaxaysanaya bay tidhi, waayo carruur ma lihi. Walaalkayna wuu diidey, walaalkay wuu diidey. Ma jirta buuri, ninkan wuu lumayaa hadduu gacanteeda ka baxo. Dabeedna iyagu way tegayeen. Markaa ninkii Ingiriiska ahaa ee ciidanka haystay ayay tidhi, ninkan gacanta ku hay, askarta qor, askarta qor. Dabeedna markuu ismaamulu 15 jir gaadho yaa ii soo dir, anaa fiisa u soo diray, ii soo dir bay tiri. Dabeedna wuu sidii buu ugu hayey. Ciidankuu qoray anigoo yar oo ciidanka meeshaa la qorayo ugu yar ayuu askartay qoray. Waxay ahayd 1958-kii bishii Ogost 12-keedii ayay ahayd Waqtigii ciidanka la qoray, anigoo aad u yaro, ciidankaa ugu yar.
Waqtiga ciidanka lagu qoray.
Ciidankii baa waa goray cawl baa nalagu ciyaarsiiyaa. Waxaa nadaa dabeedna markii tababarku noo xidhmayey, prize winner, ninkii ugu hadeedda ugu wanaagsan qaatay baan ahaa. 100 shilin lamaba arki jirin, wax 100 shilin leedho, 300 oo shilin iyo saacad Rolex oo dhowr iyo afartan kuna ayaan qaatay. Akhlaaqda iyo nidaamkayga oo dhan ma garatay? Dabeedna ciidankii baa ka mid ahaa. Naagtu markii hore darawalnimada ay barto, gaadhi yar bay dhabtay ku qaban jirto, baabuurtay bari jirtay. Ninkaas waa askari baa la yidhi, waa darawal, waa darawal, ma garatay? Dabeedna darawalnimaan ku qoraa anigoo yar oo dhibooga ku jiraan, darawal haddana qoraa. Ninka haysta gaadiidka markuu dee riboodka bixinayo, war intaasaa Goray Cawr joogta, intaasaa halkaa joogta, intaasaa Burcay joogta, intaa rubax walba ribood buu bixin jiray. Baasuu dhaa ninna wuxuu ii joogaa Goray Cawl oo tababarkuu ku jira. Tababarkii markuu noo dhammaaday waxaa laygu daray ciidankii, waxaa laygu soo wareejiyey MTD, ciidankii gaadiidka ee lagu soo wareejiyey. Ciidankii darawal baa noqday 1960-kii. Markii halkaa Birjaax sokadeeda ee adnaadan degan tahay garoon bannaan buu ahaa, garoon bannaan ayuu ahaa. Halkaas tababarka ayaa lagu bixin jiray, munaasabadaha lagu bixin jiray. Halkaasaa lay keena, halkaasaanu nimi. Maalintaa waxaan waday gaadhi Moorisa oo madfac jiida ayaan waday maalintii 26-kii Juun. Gaadhi Mooris oo madfac jiida ayaan waday. Muddo yar baan sidii ku joogay. Waa tiday laysku darsamay. Ciidankii xaggaa loo qaaday baan ka mid ahaa. Waxaa lay dhibay gaadhiga saraakiisha, baska saraakiisha. In yar markaan wadayna Mooskaa lay dira, Mooskaa lay dira. Mooskaa waxaan ku qaadin jiray jaamacad la yidhaho academy la yidhaho Military Academy Moscow, Baronyotangaba Academy taasaan galay. Waa jaamacadda gaadiidka gaashaaman. Taasaan ka soo baxay. Sanad baa lay baraya afruuska si aan casharka ugu qaato, Afruus. Afruuskii baan si wanaagsan u bartay. Halkaasaan ka soo baxay. Dee tababarkaa dheer baan soo maray. Markii dambena Hargeysaan lay soo bedelay. Hargeysaan ku soo biiray warshadda kabita. Waxoogaa marka wadana waxaaba laga dhigay turjubaankii Ruuska. Dhismo la odhan jiray Ruuska, dhismaha cusub ee Ruuska. Ayaa waa innagaa samaynay guryaha Ruuska deganaan jiray. Haddii beenka leeyahay warshadda kabidda, Darar Weyne, eerboodka Berbera, haamaha Berbera, waxaasaan turjubaan ka ahay oo aan hoggaan ka ahaa. Dee hawshaa dheer baan soo maray. Markii dambe waan 75kii baan ka tegey. Oon qabtay Sacuudi Carabiya. Sacuudi Arabia qabto dhowr iyo 20 sano ku maqnaa. Dee sidaasaan taa dheer baan soo maray. Markii halkan lagu soo noqdayna ciidankii waxba uma soo doonanin. Sidaydaasaan iskaga joogay. Sagaal dareewal oo makaanimada baranaya iyo lix injineer baanu ahayn. Lixda injineer waxaa ka mid ahaa lixde. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Raagi. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Abakor. Waxaa ka mid ah oo reer Laascanood ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac Boodhe. Kuwaas injineeradii bay ahaayeen. Iyagu 6 sanay ahaayeen. Annana 3 sanaanu ahayn. Waxaanu ahayn sagaal makaanin baanu ahayn. Sagaalka iyagaa saddex macallimadood baanu lahayn. Macallimadiiba saddex qura wuxuu dhigi jirtay. Markii afruuska nala barayay, saddex qura wuxuu dhigi jirtay ilaa 14 saacadood maalintii. Macallimaddu saddex ninoo quray wax u dhigi jirtay. Dee si ay kuugu buuxiso afruuska maganaysa ood maskaxda. Dabeedna injineeradu gaar bay ahaayeen, annaguna gaar baanu ahayn. Afruuskii baanu si wanaagsan u baranay sanad. Labadii sanana teknikadaanu daa baran jiray, ayaanu baran jiray. Somaliland dee waxay ahayd horta ciidanka Somaliland wuxuu ahaa 1500 buu ahaa. Ciidanka Somaliland Scout, Somaliland Scout baa la odhan jiray. 1500 bay ahaayeen. 1500 oo well trainina bay ahaayeen. Oo 5000 oo imanka ama 10,000 oo imanka ah ka awood badan oo tababar fiican qaba, ma garata, ayay ahaayeen. Markaa dee ciidan cajiiba buu ahaa. Ciidan si gaara u tababaran buu ahaa. Imanka la yidhaa si gaara u tababaran yihin, ciidan si gaara u tababaran buu ahaa. Dee waa inagii ku wareegnay. Anigu waxaan ahaa markii dambe nin dare walbaan u ahaa, ninka la odhan jiray Maxamed Awr. Saddex sarkaal baa jiray, saddex sarkaal. Xamarna dee saraakiil yaryar baa jirtay, laakiin waa kuwii Janan maydho qaatay, Janan Daawuud, Afweyne, Maxamed Caynaanshe, waa kuwii korneyla wada qaatay, ma garanaysaa? Innagana saddex sarkaal baa jiro: Cabdilaahi Kongo iyo Xasan Kayd iyo Maxamed Cabdilaahi Roble. Saddexdaas saraakiil ahaa laba xidiglayaal bay ahaayeen. Nina halkiisii ma dhaafin, iyaguna garbahay buuxsadeen. Markiiba afkaa layna gashaday, markiiba afkaa layna gashaday, soo ma garan? Dee ciidankii waa kii dabeedna Xasan Kayd bilaabay inqilaab. Inqilaabkaa waan joogay Xasan Kayd bilaabay. Maalintii markay inqilaabkaa ay qabanqaabinayeen, geedee baanu u baxnay. Xasan Kayd baa yidhi, "Xagga dambe soo fuul oo aartigan inoo qabo raadiyaha." Gaarigii buu wado, af Ingiriisi bay ku hadlayaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xasan Kayd. Geedee baanu tagnaa, halkaasay shirka ku soo gooyeen kii inqilaabka, halkaasay ku soo jareen. Dabeedna markaasaan waan garanayaa oo af Ingiriisi bay ku hadlayaan, waanaan wada garanaya. Xasan Kaydna ma fahansana. Cabdilaahi baa markii dambe yidhi, Maxamed Cabdilaahi Rooble ayaa yidhi, "Waa hadda ninkani wuu fahmayaa waxaynu ku hadlayno o dhan." Fasax baaba laysiiyey, fasax dheer baa laysiiyey oo 2 bilood. Fasax u sii daayaa layidhi. Ya iyo arrinta ya.
Sababta fasaxa lagu siiyey?
Wax laygu siiyey de waa aniga wax fahmay iyo waxay ku hadlayeen baan fahmay iyo inqilaabkii qabanqaabinayeen iyo siday hawsha wadeen. 2 biloodoo fasaxa qaaday buu oo reerkii iska qabo. Intii aan maqnaaba inqilaabka dhigay. Dagaalkii Xabashidana Anigoo Mooska jooga u dhacay ee 64kii, kii 77kii, 77kiina Raasiyaan waxaan ku maqnaa Sacuudi Arabia. Midnaba intaa midna ma joogin. Ha.